Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaadan ciyaarihii Champions League waan la kala xoog badiyay. Calaa taxaal sidii la filayay, Paris Saint-Germain iyo Atletico Madrid soo baxeen. Lugtii hore shaqada ay qabseen dabcan caawa dhamaystirteen, inkastoo Barca ay dadaaleen, dadaalka ku dheeraada, laakiin niman Liverpool caawa waaba dadaaleen Slot kooxdiisa ugu dambeyntii, laakiin 2 gool ibara garka loo gelshay. Marka caawa waxaan haynaa xaqiiqo confirm ah: Paris Saint-Germain oo koobka difaacanaysa all to the way semifinal ay soo gaareen. Habeen dambe Bayern iyo kii usoo baxo Real Madrid ayay sugan doonaan, saaxiib. Dhinaca kalena Atletico Madrid ayagana waa soo baxeen, waxay sugan doonaan habeen dambe ama caawa la iska dhe, maadaama Arbacaan gudagalna kulanka Arsenal Sporting Lisbon u badantay inay Gunners soo bixi doonaan, maadaama lugta hore away 1 gool 0 kusoo badsheen. Bal aan usoo laaban caawa wixii dhacay. Waxaan ka bilaabaynaa Barcelona. Walla juhdi waa bixiyeen Barca caawa se u ciyaarana. Bilaabataba Lamine Yamal shabaqu gaar yarkaa ma kaftama. Maalmaha dhan Instagram wax soo dhig, social media meel kasta wuxuu ku waayay comeback, waa soo laabanayna, wax kastaan samayn karnaa. Calaa taxal waa ka dhaweeyay juhdiga iyo kalsoonida wiilkan uu qabo, waa ka dhaweeyay, shabaquu gaaray, goolka uu ka caawiyay dabcan Ferran Torres. Wax yar kadib haddana Dani Olmo dhacdhac ku badsiiyey ninkii ahaa Ferran Torres, shabaqa gaaray, 2 gooli 0. Barca waa soo laabtay maahane boodbood ka dhacay Atletico Madrid waa yaaban. Waa halfka hore bisa la joogaya. Markaasaa haddana kubad kale Yamal alaabta iyo horta cunigaas waxaa lagu gaara saan u qaroofina, alaabta soo dhigay caadi ma ahan. Ferran ciilka iga aniga had Barcelona isbuuc hore noo reeba oo dheh Barca inta dhegtaan gal dhegtaan ma ka bixina, way soo baxe. Haddana caawa se u ciyaaran waa u istaagay kooxdan, ammaana iga mudnay. Waxaa rabaa inta imaado raaligelin bixiya, aan dhaho caawa waa ay kasbateen Barcelona, waana idinka leexday Champions League, waa idin siiyay. Aniga raaligelinteeda koob inaa baxsho waa maxay kugu taalaya. Fermin Lopez madaxa aan caadigan uu gama goolayaha uu ka celshay lugtiisa, goolayaha waxay kaga sii dhacsanka, dhiig badan ka imaaday. Athletic xoogaa markaas wax yar nafis heleen, dhaawacaas dhiig daadanaya intii la daaweynaya Fermin Lopez. Atletico waa degeen, dhac waxay la imaadeen gool. Markaas ar Barcelona waxay u dhinteen difaac. Waa sanadka hore difaaca u dhinteen, sanadkana difaaca u dhinteen. Difaacan iska toosiya, dhexdiina, weerarkiina, garbihiina. Waxa waa wax ka baryaysiin Bayern iyo Paris iyo kooxaha awoodda badan caalamka ma jirto, laakiin mushkilo gadaal waay highlinekan beenta ah iyo difaacan bulumbuliga ah iyo ciyaaryahan kasto ciyaaryahan kasta ilaashan karin. Hadda kubadda kow horta highlinekaasna qalada u ahaa soo dhigis diblaanka lasoo dhigaya. Koundéne wuxuu ilaashan waa Ademola Lookman oo xawaariis aad u sarreeya laga tillaabsan. 2-1 markay noqotay Barcelona waa shar jabeen, sababta Fermin Lopez dhiigga cabaar ka daatay, ciyaarta hakiyey, Athletic xoogaa jawiga u degay. Iyo sidoo kale dabcan markii dib restart loo bilaabo goolkan laga helay bis waaba. Atletico Madrid waxay ciyaareen isha ka farta. Si kastay Barca isku waalaan, si kastay wax u raadiyaan, nasiinay heleen nafis, waa la isku soo laabtay qaybta labaad ciyaarta. Barca waxay hayaan akhriyaan nimankaana difaacooda ku jireen. Mar kale haddana cadow kale isbuuc hore Cubarsi roose qaata, caawan waxaa roose qaata haddana ciilka iga qabteen Eric Garcia si xitaa uu xanaaqay, laakiin wuxuu ka qaban kara male. Sorlothkaas Barcelona loo soo diray ama gool uu ka dhaliyaa ama nin roose ka siiyaa ama ciyaartuu bedelaa. Markuu imaado xoogweynahaas weeraryahanka dabaalka eh, dhag kale male, xagga lagu ordaaleeba. Fermin Lopez marka iraada Eric Garcia lugtiisii labadiis lug waxbaa isku dhaceen adiga iyo kubaddaasna waxay ahayd dabcan straight to the goal ahayd. Garsoorka ma ku naxay indha bulucaas ma naxo Faransiiska Turpin Farlo tagay, waa lagu dhajiyay Eric Garcia baxala 10 daqiiqo markaas kooxdii waxay noqotay 10 ciyaartoy. Xilliga ugu xumeedo iga baxaya ciilka Atletico Madrid saasay tahay ayagoo Barca 10 ciyaartoy waa kuusan. Kubadii Blan la soo dhigay, Lewandowski madax laga dhalishay, Araujo kubadii madaxa uu helay uu cunay. Wallahi Hansi Flick caawa waa dadaalay. Lamine Yamal xataa gadaal u soo laabtay, kubad dhis, adiga wax walba sameey. Caawa Yamal waa ciyaaray, banooniga diida maahane. Yamal what a night, what a night uu qaatay. Ciyaartii 2-1 kusoo ilaatay, Barcelona ku badiyeen. Hal Barca hal mid kaliya sameeyeen. Atletico Madrid waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1997-dii oo ay dabcan garoonkooda ayagoo joogaan Wanda Metropolitano Stadium ama kii hore Vicente Calderon UEFA Champions League knock out laga badinayo. Markaas Ajax 3-2 kaga badisay. Waagaas ugu dambeysay waa almost hadda haddaana qaldanin 29 years meelahaas waaye. Caawa laga badshay, laakiin waa guuldarre aqbali karaan, waa sababtoo ah way soo baxeen. Midda kaleetana Barcelona waxayba ku habaaran yihiinba Atletico Madrid. Saddex jeer ee taariikhaan iska hor imaadeen, 2013, 14 waxaa lagu reebay marxaladan sideedda lagu reebay, 2015, 2016 marxaladan lagu reebay sideedda iyagoo Barca koobka difaacanayeen. Caawana marxaladan quarter final lagu reebay. Marka waxaa waa Barcelona nimanka hadda kadib gacanaha u taagan. Haddii Yurub Atletico ay ku aadiyeen, hadhahan kuwan lama ciyaarano, banoonigan saas la isaga daba wareegay. Atleticana markay ay ku aadaan Real Madridna ayagan hilfaha loo qaada. War waxaan banooniga ayaa waxaa nacal abu Guatemala kooxba kooxay ka adag tahay. Hadda xilli ciyaareedkan Barca waa la jukay horyaalka, inkastoo ay bandhig fiican ka heleen Atletico ay guul ka heleen, laakiin Copa del Rey banaanka laga dhigay, Champions League waa laga reebay. Flick waxa waa Simeone daba dhig. Simeone hadda laba semi final joogaa, inkastoo horyaalku ka quusto afraadii meelahaas uu galay, laakiin koob uu qaadi karaa semi final, Copa del Rey final ba waaba uu joogaaba, Champions League semi final u soo baxay. Midda kale taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin kan haddaan Champions League qaadi waano, soo bixi waano, Weligan Champions League ma qaadan. Wadadii fududeeda haysanay. Atletico soo qaramso, Sporting Lisbon, Arsenal xataa hal koox haddii laga dhigo waa mari kartiin. Finaal aad joogtiin, kooxdii idin soo baxday dhinacan ayadoo daasho soo rafaada idin imaane. Alla maxay Barcelona taageerashada wax ka haya. Saaxiibo badan aan leeyahay, waxaa waaye habeeno badan waa sheekaysan. Wadadan waxay dhaheen waa caadi, waa nadiif waa. Hadda waa kana waa hareen. Sanadka horena Inter Milan si xun u reebtay, haddana waa kana sanadkan. Sanadka hore semifinal, sanadkan quarter final. War difaacan iska soo adkay. Haddaysan Barca difaacan iska dhisin, saan le lagu durdurinaale. Opta Jost inaan u fiiriya caawa ma u baahnay, sababta Barcelona waxay dhihi doonaan Opta Jost maxaa ka fiirin, waaba harnabe. Calaa tacal waxaa waaye Diego Simeone waa soo baxay maantana waa la kala haray. Remontada iyo waxaan aaminsannahay waa soo bixi karnaa iyo wax allaale waxay akhrinayeen shabakadihii kasoo baxaan dhinacaasi Catalan Sport iyo Mundo Deportivo Force Barca ku hayeen. Beri waxaa waaye kooxdii hartee soo qaadan doona beri. Haddana beri maxay dacwo keeni doonaan? Waxay dhihi doonaan garoonka cooskiis ma fiicneen. Waxaas maanta hore dacwoonayeen, cooska waa laga hagaajiyey, okay ahaa. Calaahi taxaal caawa Barcelona horta waxaa waaye waa sharfan yihiin, walaakiin sharaf maxay tareen? Marba haddaa harte, sharaf waxay ku taraysa gurigiina aada. Marka khalaas u hartay, ani intaa ina riixi karo waa caawa ina riixto. Be serious, kaftar migaha Barcelona usoo jeeda. Liverpool markay dhinteen, Barcelona riixay, aniga riixay. Waxaan isleeyahay caawa kuwan kasoo saarbo banooniga u hiili nimankan si u dheelaya, maalkan cunigan sugu ciyaaraya ma mudno inuu baxo, inuu ooyo ma mudno. Maxaa sameeyahay hadde? Waa ina riixi waay. Roosahaas difaaca dile. Haddaysan Barca roose qaadan lahayn waqti dabcan waxaan isleeyahay 10-ka daqiiqna waxaa waaye ama 6, 10 ilaa 8, 8, 10 daqiiqa ciyaarta caadi la ciyaaray iyo sideed lagu daray, Barca gool kale waa keenay, ciyaar saddex la noqon lahayd, saas waa sii socon lahayd, maadaama isbuuc hore laba gool eba looga bashay. Laakiin hadda khalaas waa hareen Barcelona, sidaasay ku hareen. Adios Barako, 3-2 ku hareen isku darka labada lug. Atletico Madrid hambalyan leeyahay, Arsenal iyo kii usoo baxay sugan doonaan dhinacaasi markii la fiirshay Sporting Lisbon. Aan imaada Anfield. Slot weligiisa dadka siri jiray muxuu dhahay maanta? Iyo aamina nimankan waa cunaa, waa qaramsanaa. Horta Liverpool caawa ani ma caynayo, sababtoo si fiican u ciyaaraan performance wise ahaan, laakiin banooniga 90 daqiiqa la ciyaara. Kooxdan European champion waa kooxda Europe ugu fiican, waa Paris Saint-Germain. Si kasta halfka hore horta Liverpool bandhig fiican maba heenin, laakiin second halfka dambe ciyaarta bilaabatay ilaa iyo 70 daqiiqa laga gaaray, Paris waa la heystale. Waa qaybtii labaad ciyaarta, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa. Performancegooda brilliant u ahay, laakiin maxay kugu taalahay? Meeshan waxaa jooga rag world class player. Haddii hal chance, laba chance kugu helaan, gool waay. Counter attack Khvicha Kvaratskhelia soo faa'iiday, Usmana ku qabtay shakab. Haddana Bradley Barcola soo dhigay, Usmana ku qabtay shakab. 2-0, labada goolba counter attack ay ahaayeen Liverpool. Marka 15 minutes ugu dambeysay ciyaarta la dilay, heer xitaa Szoboszlai wuxuu gaaray kubadda labaad 2-0 looga dhigay, asaa isku qalday, baaska xataa waa qalday. War kooxdu waa isnaceniyo, meelna uma socdaan. Niyad jabka waagii Klopp uu jooga niyad jab ma jiri jirin. Kooxdan haddii saddex gool lagu leeyahay xataa ma istaagi jirin, waa raaca jirin. Nimankan hal gool dhakab looga siinaa waaba kala daadanayaan. Mideeda kaleetana Maxamed Salah ciyaarta caawa laguma soo bilaabin iyo Ngumoha, kuwa aan wadwadin Salah iyo Ngumoha Malakeno labada waa fariisay. Laba weeraryahan uu tuurtay caawa. Waxaa waa ninkii balaayo iska dhigay Ekitike, Isaaq uu keenay, Florian Wirtz iyo dabcan wixiisu helay uu kusoo tuurtay. Liverpool waxaa waaye halfka horeba waxaa baxaybo Ekitike kubad. Garoonkan caawa waa qoynaa, halis badan ka jirta, roobna waa daa. Ekitike kubad dhexda lagu soo taraaxay, Szoboszlai qabsuu maaga waaba dhacay. Dhicitaanka u dhaca hadii lagu soo cesho ninka lugtii la kala xanta muu ka jabay, dhaawac halis waa kolley, waa la qaaday, baraa lagu qaaday. Kadib Maxamed Salah la keenay. War Liverpool yaa macaawa ka sheekey karna? At least waa sharfayna ka wada macnaha spiritkii raganimada second halfka dambe ciyaareen. Hal ciladii lahaa second halfka dambe kooxda u bixaysa waa Paris. Almost fiiri 45 daqiiqo soo laabtay ilaa 70 daqiiqo Liverpool waxay kuuseen Paris ay kuuseen. Haddana fursadii ay heleen gool waa ka dhalay, waa ka dhigi waayeen. Kubadaha final third waa khaldayaan. Maxamed Salah waxaan kale awal wuxuu ahaan jiray, war ninkaas wax badan iska bedelay. Kubadda dhex ka dhiiba Wirtz siina, markuu cesho maaga difaacu ku tagaa, kubad kale helaa, nin kale ku dhufana. Asiga dhan buu waxaa waa final thirdkiis dhan maba saxnaba. Kubadaha awal Salah dilaayo ahaan jiray, kubadaha ugu dambeeya markuu helo ama gooshuu aadi jiray ama waa dhalin jiray ama waa laga badbaadin jiray. Hadda waxaa arkaysaa mana dhalinayo, mana darbeenayo, difaacyada kubadda ka celinaya si uu lumina. Gakpo xataa caawa waa fiicnaa markii la keeno oo la bedelay Isaaq. Isaaqna waa soo lugooy miskiinkaas in lagu soo bilaabmay ahaynba. Koox wareersan, xaaladeeda xun tahay, dhaawac kasoo kabtay, inuu macalinka iska fadhiisan dhaheed. Hadduu Ngumoha raba ha keensado ama Gakpo ha keensado, laakiin Isaaq at least bedel ku keenay, maba dheeli karin Isaaq. Saasuu orda soo orday, halftaanka maba la soo celin, waa la cunaba. Joe Gomez taa waa la keenay. War kooxdan waxaa waaye naadi wareersan. Ma Frimpong la sheegayaba waaba zero caadi, ilaa Frimpong duumaba ahaanba dhinaca lasaga qabsada halfka hore. Kadib macalinka iga soo baxo dha weerarka aan kaa rabana ma wadid, difaaca ninkii kusoo weerarana waxaa waa biyo camal kuu mara, soo baxaa la iska soo baxaa la. War kooxdan waxaa waa Paris waxba lagama qaban kara. Paris Saint-Germain koobka meela u dhigay aniga, inkastoo Bayern iyo Real ay sugan doonaan.
Laakiin waxba lagama qaban kara Luis Enrique kooxiisa caawa sida loo kuusay. Liverpool gool waa la imaan waayeen. Saa darteed marka 70 minute wixii ka dambeeya Cusmaan Dembele ku baashaalay, dhac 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 ugu siiyey, kala tagala meesha waxaa ku heysay malaan. Awalba meeshaan koox ma joogine. Liverpool worst season ay qaadanaysa. Intii Liverpool aan arkayay, kooxdan koox ka xun male. War anaga Liverpool usoo joogna ayagoo jabayaan la jukeynayo, laakiin spirit iyo raganimay lahaan jireen. Anfield taageerayaashan canaanyo ah, ciyaartooydu xanaaqsan, kooxdiyo madaxa dabcan dhul ku ceshanaysa laga badan jiray. Laakiin nima meeshaan camal haddii hal gool laga dhashaba waaba isku dumayaan. Shak waxaa waaye ayaga dhanba si u niijabsayin. Slot xirane kolley waa ku sugi doonaa. Waa hadduu hadlaya, maxaa hadalkiis ku falaynaaba? Slot ma inta dhegeystaad idin sheegaya wax uu sheegaya mal anaaba ogba. We were perfect 70 minutes. Kan waa kan waaye. Nasiib xumo goola shabaqa in la gaarsiiye. Waa dadaalne, unlucky team aan noqone. Focuska aan saana Champions League positionkeena shanaad ilaashano. Ninkan waxaa waaye maamulkii wuxuu dhawaa ay taageersan yihiin taageerayaasha, xataa warnaba waa ay taageersan yihiin. Ani ma taageersan calaa xaal, ani ima nabi karo, maba kiyeela taas. Laakiin wixii kale hadduu rabo hadnabo, ani Liverpool intaas soo taageeraya mar walbaba ninkan kuma kalsoonin. Horena waa u dhahay horyaalka bilowgiisa, waxaan dhahay kan wax ku dhex jira malaha liga raacday. Ilaa hadda ma lagu haynino. Nimanka kooxda iskale u taala calaa tacaala waa u sheegay, war meeshaan wax ma soo socda xiiranahane hal iska buri, waa iga diiday. Marka hadda idin joogay waa kana FA Cup ha dhihin, Carling Cup ha dhihin, horyaal ha dhihin, Champions League ha dhihin. Mohamed Salah wuxuu baxayaa dabcan asigoo aan waxba haysanin oo zero baxa. World class playerka saasa u dambeysay nin soo baashaale. Bal xilli ciyaareedka hore Salah ma iska baxo, koobkiisa intuu qaata Premier League oo kiyaala gashta mu dhaho mac salaama, qandaraas idima kordhina, waa idin jeclahay, nabaday. Hadda laak suu ku baxay waxaa waa si qaab daran waa this football, laakiin banoonigaasaan iska sida muuqato. Liverpool waa loo awood sheegtay, si kastay usoo warartameen waa la isku dejiyey. Ugu dambeyntii 2-0, mentalitygooda zero waaye. Laakiin Barcelona waa sharfeen. Niman Liverpool dhaho wax ay hayaan ma jirto, meesha lagu kala tago. Macalinkan xiiran kooxdan waa burburiyey. At least xataa hadda kolley waxba lagama qaban karaba. Seasonka markuu dhamaa nimanka Liverpool iskale hadday Slot soo celiyana, kooxdan wuxuu ka dhigi doonaa average team. Niman 9 sano uu Jurgen Klopp dhisa hadda burburshay kooxda. Hadda waxaa waa inta hartane waa lagu kala tagaa. Liverpool waxaa soo laaban doonto Fulham ku facdeed si hadda ii muuqato xaaladda haddaan ninkan laga qaban waa aqyaar. Marka habeen wanaagsan, intaasoo muuqaalkeena nooga egyahay. Atletico iyo Paris waa soo baxeen, isbuuc hore shaqadii qabseen kusoo baxeen. Barca waa sharfantihiin, Liverpool down. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.